barto ee Sacuudiga oo la dhahdo Alimaam Maxamed bin Sacuud, oo qaybta kuliyadna lagu barto usuuluddiin. Marka usuuluddiin dadku say u fahmaan, waxaa lagu bartaa caqiidada iyo xadiiska iyo qur'aanka, iyo waxaa lagu bartaa oo aad la isku duldhigaa wixii la halmaala fikirka islaamiga ah. Marka waxay ka dhigan tahay waa kuliyadda, waxay u dhigan tahay adduunyada kale kuliyadaha falsafada. Marka alfalsafa alislaamiya amba almantiq baa lagu dhigtaa Azhar, Sacuudigana usuuluddiin, Azhar xataa usuuluddiinku waa ka jirtaa. Marka usuuluddiin buu ka soo baxay. Wuxuu kaluu ka baxay kuliyadda ama jaamicadda Almacaadin, Jaamicat Almalik Fahad lilbitrol walmacaadin, oo ku taalla iyaduna Dahraan, Sacuudiga. Jaamicaddaas wuxuu ka qaatay isagana injineernimuu ka qaatay, muhandis. Marka labada licence amba labada baccalaureus buu haystaa. Waa nin baaxisa oo cilmi baadho ah, waana mufakir Sacuudi ah oo islaami ah. Wuxuuna ka shaqeeyaa, sidaa tilmaamtay, markaska la dhahdo, mudiir buu ka yahay, maamule markaska samaynta, takwiin waa samaynta, markaas oo lagu baadho diraasaadka islaamiga ah iyo kuwa kaleba, cilmi baadhisna lagu sameeyo. Wuxuu aad u dabaguraa cilmiga loo yaqaano falsafadda iyo caqiidada ee muqaaranka ah. Caqaa'idda adduunka ka jirta ayuu isbabardhigaa. Wuxuu kaleeto uu fiqigana ihtimaam badan buu siiyaa, khaasatan fiqiga muqaaranka ah. Wuxuu leeyahay kutub aad u fara badan oo qurux badan oo in la akhriyo u baahan. Waxaa ka mid ah kitaabkiisa oo mar dhaweyd aan akhriyo, Cabathu Riwaaya. Waxaa ka mid ah kitaabkiisa kaleeto ee la dhahdo Khuraafatu Sir. Cabathu Riwaaya waxay tahay dadkani qora qisaska cabaskooda iyo beentooda iyo ciyaartooda iyo khuraafada ku jirta sirta waxbarashadan cusub. Wuxuu kaloo ka qoray Macaalim oo Manaaraat dhanka fiqiga. Yacni macaalimku waxa weeyaan tilmaamaha jidka iyo manaaraadka, uu maaragtay sida masaajidoo kale, manaaraadka oo kale buu fiqigu wax ka qoray. Waxaa kaloo uu qoray meesha ay ka soo baxdo yambuuca, ay ka soo baxdo isha, ay ka soo baxaan mugdiga fikriga ah ee dunidan maanta lagu maamulo. Wuxuu kaloo buugganaan maanta akhrinuu soo qoray oo la dhahdo Maleeshiya Ilxaad, Maleeshiya Alilxaad. Marka alla diidka amba alla dafirka lama diidona, waa la dafirayaa, jiritaankiisaa la dafirayaa. Alla dafirka la dafirayo inuu Allah jiro amba qaybka dhanba, waxa qaybka dhan, waxa maqan oo dhan, metaphysic oo dhan la iska dafirayo. Maleeshiya u bixiyo, waa isla arki doonaa muxuu maleeshiya ugu bixiyey oo magac kale uu doonan waayey. Waxaa jira kitaab dhahda Shumuucu Nahaari Walleyl. Shumuucu waa maa kan la shida ee maaragtay maxaa magaciisa muxuu ahaa? Shamaca, shamac bay Soomaalida ku tiraahdaa, laakiin waa jamciisii, waa shumuuc, shamacyada weeyaan, shamacyada dharaarta la shidayo. Marka macnaha waxay tahay haddii Ilaahay loo doon doono daliil buu uga jeedaa inuu Ilaahay jiro, waa adigoo dharaartii shidaya shamac, adcadii baa jirta moogtahay. Marka taas buu uga jeeday. Almunshaquun buu kitaab ka qoray, kitaabka dadkii maaragtay goostay buu qoray. Zukhrafu lqowlna wuu ka qoray, dadka maaragtay hadalka macaan iyo fikrad macaan aan lahayn, laakiin hadalkoogu wuu macaan yahay. Kutub aad u sii badan oo intaa ka sii badan buu qoray. Marka wadaadkan kitaabkan aan maanta isla akrinayno wuxuu u bixiyey ciwaanku waa Maleeshiya Alilxaad. Ilxaadku waa waxaan loo yaqaano maaragtay atheismiga amba atheismiga Faransiisku u yaqaano, marka af Ingiliishkana atheismiga dhahdo, ilxaad af Carabiga. Ilxaadku waa alla diid, waa alla dafir, Ilaahay ma jiro, Ilaahay wax sugaya inuu jiro ma hayno. Marka kuwa sidaa odhanaya wuxuu u bixiyey maleeshiya. Maleeshiya waa taqaanin, ciidamada dagaalada marka la galaya la qoro weeyaan. Male dhaqankii ciidan, dhaqankii magaalana way ka tageen, ee civic ahaa, ee magaalanimadiina way ka tageen, dhaqan ciidanna male. Waa maleeshiya dhahdaa maleeshiyadii. Marka maleeshiyadu waxa weeye waa dad aan habaysnayn. Marka waa dad aan aqoontoodu aynu ku habaysnayn cilmiga la dhahdo ilxaadka, laakiin haddana sheeganaya ilxaadkii. Marka wuxuu helay ciwaan aad u qurux badan oo cilmiyeysan, wuxuuna u bixiyey kitaabka waa albaabkii laga gelayey si aan u fahanno daahiradan cusub, phenomenkan cusub ee dunida ku soo biiray oo aad u batay markii ay dhacday qadiyadii September.
Sebtembar waxay dhacday bay ahayd, maaragtay, saad ogtihiin, bilowgii qarnigan. Markaa markay dhacday isbeddel baa dunida ku soo biiray. Marka waxaa ka mid ahaa isbeddelkii soo biiray askartan mulxidiinta ah oo aad u batay, saan maanta aan isla arki doono. Marka kitaabka ciwaankiisu waa sida. Kitaabku wuxuu lahaa sabab in la qoro, sabab buu lahaa. Wuxuu sheekhu sheegayaa 2006dii inuu booqasho ku yimiday, safar inuu usoo galay magaalada Waterloo ee dalka Canada. Waa magaalo yar oo Canada ku taalla. Waxaa degan 96 qof ilaa 100,000 oo qof ayaa degan magaaladaas. Waxaa ku taalla jaamicad la yidhaahdo Waterloo. Jaamicaddaas waxaa la yidhahdaa waa jaamicadda 20aad oo ku jirta dhinaca cilmiga handasada amba injineernimada. Meelo fara badan Ingiriiska iyo waxyaalo badanna lambar one bay ka tahay dalka Canada. Jaamicaadka adduunkana halka hore ka jirta, 20ka jaamacadood ugu horreeya. Waa 200 ee jaamicadood ee adduunka ugu horreeya ku jirta jaamicadda. Dadka magaalada degan ay leeyihiin 100,000 oo qof. Marka wuxuu yidhi markii aan magaaladaa joogay oon ziyaaro ku joogay, waxaa la sheegay buu yidhi inay jirto shir conference lagu qabanayo oo laga hadlayo diinaha inay xiwaaraan, inay diinuhu hasaawaan, ay sheekaystaan. Jaamicaddaas localka ah ee magaalada ka jirta Waterloo ayaana qabatay. Wuxuu yidhi aniga fuduusha igu jirta inaan wax uun baadhbaadhada iyo inaan wax ogaado iga maqan, waxaan markaa ay igu qasabtay inaan tago muxaadaradaas, inaan ka qayb galo. Waxaanan fadhiistay buu yidhi meeshii ugu horreysay ee lagu qaybinayey waraaqadaha lagaga hadlayo. Waxaan ku arkay buu yidhi manasada sharafka, kursiga weyn ee sharafka ah iyo miiskiisa waxaa fadhiyey dadkii diinaha matelaya. Muslim baa fadhiyey, Kristan baa fadhiyey, Yahuudi baa fadhiyey, Nasraani waxaa fadhiyey, maxaan ku dhahdaa, Handuusi, Buudi waxaa fadhiyey, Siikhi xataa waxaa joogay buu yidhi mid mulxida oo Ilaahay aanu rumaysnayn, leanno waxay noqotay ilxaadku diin bay noqotay, saa sheegi doono. Marka maxaa dhacay buu yidhi mashadka anigu wuxuu igu noqday buu yidhi arrintaas. Waa qofka muslimka wuxuu ka hadlaya. Aniga waxay igu noqotay buu yidhi arrin qariib inay diinuhu sheekaystaan, waxba kama qaba buu yidhi, laakiin waxaa yaab leh inuu nin mulxida fadhiisto oo meel diinaha lagaga hadlayo uu kasoo qayb galo. Waxay igu noqotay buu arrin aan la yaabay. Wuxuu yidhi ninkii mulxidka ahaa wuxuu qadimay buu yidhi waraaqad amba wuxuu soo qadimay kelmad iyo hadal. Hadalkaas waxaan islahaa buu yidhi wuxuu ku dhici doonaa ma'zaq, kriis buu ku dhici doonaa, lianno ma karayo inuu soo bandhigo akhlaaq iyo ilxaad inuu isku xidho, in alladiid iyo ilxaad iyo akhlaaq inuu isku xidho ma suurtagalayso. Laakiinse waxaan arkay buu ninkii inuu ka dhaqaaqayo aragti akhlaaqiya oo adag oo dhisan inuu ka dhaqaaqayo. Wuxuuna sheegay buu inay dadku qabsadaan qiyamka akhlaaqiga ah, inay qabsadaan. Laakiin haddana waxaan arkay buu inuu ku jiro problematic, ishkaaliyad aad u adag inuu ku jiro ayaan arkay buu. Marka ninkii wuxuu soo bandhigay buu qof kasti markay dhammaatay kadib waxaan la tagay buu meelaha lagu qaybinayo waraaqadaha. Waa sababtii kitaabka keentay. Wuxuu yidhi waxaan kutubta iyo bandhigga yaan tagay, waxaan aad ula yaabay buu inay jirtay meel lagu qaybinayo diinta diin la'aanta ah, alladiidka. Diin baa dhalaa, waa alladiid. Alladiidkaas amba alladafirkaas oo la qaybinayo ayaan arkay. Waxa yaab ahaa inaan markaa aan arkay buri kutub aad u fara badan oo indhahayga soo jiidata, oo uu ka mid yahay kitaabkan aadka u qiimiga badan oo mawduucan muhiim u ah oo inaa la diraaseeyo u baahan, kitaabka la dhahdaa Istixaalatu Ilaah. Waan isla taagi doonaa. Ilaahay baa jira waa mustaxiil buu leeyahay, waa impossibility inuu Ilaahay jiro, waa wax aan suurtagalahayn. Kitaab kaloo waxaa jira inaa ninkii waayey iimaanka iimaankiisa, qof iimaan rumaysnaayo oo Kristan ahaayo weliba baadari ahaayo wadaad ahaa ayaa gaaloobay oo noqday atheist. Markaa buu leeyahay kii waayey iimaanka waayey iimaanka, iimaankii iimaanka waayey, kitaab buu ka qoray. Marka wuxuu yidhi kutub kalaan aad u arkay oo ciyaalka loogu talagalay, dhalinyarada loogu talagalay, generationada kala duwan loogu talagalay. Markaas baa yaabay buuri. Waxaa kaloo arkay buuri kitaab la yidhaahdo Wahmul Ilaah, God Delusion, yani Ilaahay inuu yahay wahmiba, wax la alifayo oo la samaynayo inuu yahay, oo uu qoray ninka ugu weyn ay yidhahdaan nebiga mulxidiinta qarniga, waa Richard Dawkins. Ninkaa baa qoray kitaabkaa baan arkay. Waana kitaabka ugu iibsi badnaa qarnigii 20aad dhammaadkiisa ilaa maanta, sida ay sheegtay journaalka ama majalada New York Times. Waxay tiri waa kitaabka toddobaadda dhan ugu iibsi badnaa. Amazonkana kitaabka labaad buu ka ahaa ee laga iibsaday, 2 malyuun oo nuskho iyo afka Ingiliishiga laga iibsaday. Marka lagu daro afaf kalena way kasii badanaysaa.
Marka wuxuu yidhi markaaba igu dhalatay bulaadisa inaan ahamiyad gaara siiyo. Kadib waxaan la kulmay buu yidhi oon akhriyey kitaab maqaal uu qoray Caayid Adduusari, isna waa Sacuudi, oo majaalis aan ku sheekaysanay, isaguna i tusay mas'aladan inay xitaa Khaliijka ka jirto, gaar ahaan Sacuudiga ay ka jirto, oo ilxaadku uu Sacuudiga ku soo batay. Ninkaasoo qoray cinwaan uu bixiyey Cuquuluna Taxta Alqasf, caqliyadeennii in weerar lagu hayo iyo burbur lagu hayo. Ninkaas kadib markaa waxaasoo dhan akhriyey oo iyaan muxaadara ka galay buuri Tahaafut Alfikr Ilxaadi la dhahdo, fikriga ilxaadigu siduu u jabayo aba looga adkaan karo, isagoo ku dayanaya kitaabkii Maxamed Ghazali ee Tahaafut Alfalaasifa amba kitaabkii Cimaduddin Khaliil Tahaafut Alcilmaaniya. Iyaan qoray buuri Tahaafut Fikr, ayaan muxaadara ka galay. Kadibna kitaabkaa baa laga codsaday inaan qoro. Sidaa buu kitaabkan uu ku yimid. Marka kitaabkani haddaan soo ururino, wuxuu ka kooban yahay dhowr arrimood. Waa muqadimo, muqadimadaas oo arrimahan aan ka sheekayno ay ku qoran tahay, oo sababtii alifaadu ay ku qoran tahay. Labo, waa fusuul aan u caddayn sida fasallada. Marka hore wuxuu kaga hadlayaa evolutionka ay soo samaysay fikraddani. Wuxuu ka hadlayaa tilmaamaha uu leeyahay fikirkan ilxaadku, maxaa uu kaga duwan yahay fikirkii hore ilxaadka ahaa. Waxa uu kaga hadlayaa sidee loo jadiidin karaa, loo cusboonaysiin karaa khitaabka diiniga ah ee ka hortagaya fikraddan. Wuxuu kaluu ka hadlayaa inaan lasoo bandhigo aragti critical ah oo fikirkan lagaga hortagayo, oon difaac ahayn laakiin weerara, oo ka jawaabaysa su'aalo fara badan oo qaarkood aan maanta arki doono. Wuxuu ka hadlayaa in la asaleeyo manhajka sharciga ah, sidii loola tacaamuli lahaa qaladada iyo problematigyada soo biiraya, oon sidii taariikhda oo loo sixin. Ibnu Taymiye iyo Ibnulqayim iyo Dahabi iyo Ghazali iyo maxaan ku dhahdaa Juwayni iyo maxay ka yidhaahdeen oo qura mulxidiintii la noolaayeen iyaku, oo su'aalahoogu su'aalo kale ahaayeen, jawaabaha la siina jawaabo waqtigaa ku fiicna ahaayeen, maanta jawaabaha in la bixiyo ay tahay maxay tahay buu ka hadlayaa. Ugu dambeyn wuxuu ka hadlayaa in Qur'aanka presence loo sameeyo, xuduurka Qur'aanku siduu caqiidada uga hadlay iyo qadaayadaha fikriga ah inaan tarsiikhino oon aan qaadano oon ballaadhino ayuu aad uga hadlayaa. Marka kitaabku haddaan soo ururiyo, inahaas buu ka hadlayaa, oo haddii aan sababtii keentay iyo mu'alifkii iyo kitaabku dulmar aan ku sameeyey waa kaa walaalkay Cabdulqaadir. Maasanta sheekh.
Jazaaka Allah khayr sheekh, si fiican baad usoo koobtay kitaabka muhiimadiisa iyo wixii loo alifay iyo waxyaalaha uu ka kooban yahay waa tilmaantay. Marka waxaan u baahannahay arrimaha qaar uu ka hadlay kitaabka inaan si xoogaa isu dultaagno oo aan caddayn badan ka bixinno. Tan ugu horeysa, kitaabku maadaama uu ka hadlayo mawduuca la yidhaahdo alilxaad aljadiid ama ilaah diidnimada cusub oo hadda soo korortay, kolley waxaanu ognahay ilaah diidnimada iyo waxa la yidhahdo ilxaadka inuusan ahayn wax hadda cusub oo weligiis uu soo jiri jiray. Marka maxay tahay waxa farqiga u dhexeeya ilaah diidnimadii hore oo waktigii muslimiinta ambiyada lasoo saaray jirtay ama dadkii dahriyiinta lagu magacaabi jiray, ilaah diidnimadii soo baxday Yurub waktigii wixii ka dambeeyey kacaankii Faransiiska iyo casrigii ay u bixiyeen casri tanwiir, oo ay u bixiyeen waktigii ilayska, oo ay horumarka Faransiiska gaareen qarnigii 16aad iyo wixii ka dambeeyey, iyo ilaah diidnimadan cusub oo hadda uu ka hadlayo kitaabku, muxuu yahay farqiga u dhexeeya?
Okay, jazaak Allah khair. Horta walaalkay, waxa weeyaan waa inaan horta isla tacriifino amba isla definition u samayno ilxaad aljadiid, ilaa diidnimada cusub maxay tahay. Ninkii ugu horreeyey ee erebixintan keena waxaa dhahdaa Jerry Wolf. Maqaal buu ku nashriyey 2006dii joornaalka amba majalladda magazinka Wired la dhahdo, Ingiriiska ka soo baxda. Cinwaan buu u sameeyey, uu bixiyey kaniisadii dadka mu'miniinta aan ahayn, yacni macbadkii meeshay ku caabudayeen wax dadka aan Ilaahay aaminsanayn. Okay, marka ilxaadku cusubi waa aragti fikri ah, waa aragti, waa tasawur, waa aragti maanka laga soo saaray oo ku salaysan radulficil, yacni diidmo ku samaysan radulficil oo ka hortagaysa Ilaah baa jira, amba diin baa jirta ka hortagaysa, isla markaasina isduldhigaysa waxa loo yaqaano sayniska, cilmiga isduldhigaysa, diidan waxa aan cilmi ahayn oo dhan, xataa hadduu yahay wixii loo yaqaanay mabaadi'da caqliga, yani caqliga mabaadi'da awaliya caqliga, waxa caqligu marka ugu horreysaba dadka bini'aadamka ku kulansan yihiin inay biyuhuna ay qofka haraad tiraan, dabkuna inuu gubo, waa mabda caqliga. In maaragtay mididu qofka ay sarto amba ay ka dhiijiso waa mabda caqliga. Iyagu waxay ku leeyihin ilaa aan arko iyadoo iga dhiijinaysa ma rumaysanayo. Marka waan arki doonaa sida aan ay u doodaan. Marka waxaa jira waa fikir saa ku salaysan, waxay aaminsan yihiin waxa loo yaqaano maxsuuska, wixii la taaban karo, la arki karo, la urin karo oo quraate, laakiin macquulaadkii wixii caqligu uu fahmayey way diideen. Marka saa daraaddeed xataa falsafadii hore ee ku salaysnayd macquulaadka way diideen. Marka ilxaadka jadiidku waa sidaa. Ninkaas baana ninkii ugu horreeya kelmadda keena, Jerry Wolf ninka la yidhaahdo. Wuxuu la yidhaahdaa mulxidiintu waxay u kala baxaan saddex nooc. Nooca koowaad waxaa la dhahdaa, amba ilxaadkan aan ka hadlayno waa ilxaadka la yidhaahdo alilxaad aliijaabi ka u bixiyo, atheismiga loo bixiyey positiveka. Wuxuu ka dhigan yahay waa ilxaadka adag, waa ka kuleh ilaah ma jiro, aakhirana ma jirto, metaphysic iyo qayb maqanna ma jiro, ambiyaduna ma jiraan, diinna ma jirto. Yani ilaahay haddii kor la diiday, wixii ilaahay ka dhalanayay oo dhanna min baabi awlaa. Marka waxa dhahdaa kaasi waa alilxaadu asalb, waa ilxaadka iijaabiga ayay u bixiyeen. Ilxaadka labaad waxaa dhahdaa alilxaad asalbi, waa ilxaadka dhahdaa waa alladiidka negatifeka ah, waa ka ay u bixiyeen alla adriga. Ma ogi, ma ogi maxay ka dhigan tahay? Waa agnosticism. Agnosticism maxay ka dhigan tahay? Agnosticismigu laba shay buu ka dhigan yahay. Waxay ka dhigan yahay waan waayey daliil, marag ma hayo ii caddaynaya inuu ilaahay jiro, isla markaasina ma hayo marag kale oo ii caddaynaya inuuna ilaahay jirin. Marka anigu ilaahay baa jirana ma dhihi karo, ilaahay ma jirana ma dhihi karo. Marka maxaa tahay? Laa adri baan ahay. In nadunnu ilaa danna wey, wamaa istiiqaanna ma hayno, ma garanaysaa, mana yaqiinsanin, laakiin malan malaynayna. In nadunnu ilaa dalika dannu aladiina kafaruu wey, waa malihii ay maleeyeen kuwii gaaloobay. Marka waa malo, malahaasi waxa wuxuu taagan yahay laa adri. Waa sidii Ili Abu Maadi, Ili Abu Maadi shaacirkii weynaa ee ahaa maaragtay shaamiga ahaa ee mahajarka ku noolaa, Argentin ku noolaa, ee yidhi maaragtay ma ogi maashaan ka imid iyo meeshaan u socdo, maxaanu ogeyn, waxaanu ogeyn baaman ogeynbaba. Laa adri limaada lastu adri, laa adri, ma ogi oo maxaanu ogeyn iyadana ma ogi. Marka waa ogaan la'aan baa kuwa haysata la adriya. Qolada saddexaad deism dhadaayo, waa deism dhahdaa, waa rububiyiinta. Rububiyiintu waxa weeyaan waxay rumaysan yihiin ilaahay inuu jiro, laakiin waxay diidan yihiin inuu ilaahay cilaaqa la leeyahay wuxuu abuuray ilaahay. Marka waxay leeyihiin waxaa ku dhacday howlgab, hawshii buu gabay Allah tabaaraka wa tacala, walciyaadu billah. Marka waxay aaminsan yihiin inuu ilaahay relation iyo cilaaqo uuna la lahayn kownka iyo basharkaba, bes uu abuuray, uu jirsiiyey, faruhu ka qaaday. Marka kuwa waxaa dhahdaa rububiyiin. Marka saddexdaa qolo ayay u kala baxaan qoladan la dhahdo maxaa dhahdaa mulxidiintu. Marka su'aal ba ay weydiisaan, maxaa u dhexeeya qoladan iyo qoladii hore? Eeg, maxaa u dhexeeya qoladan iyo qoladii hore? Walaalkay Cabdulqaadirow, si aan u caddayn karno, waxaa jira qoladii hore ee mulxidiinta ahaa saddex shay baa iyay lahaayeen. Kow, horta wuxuu ahaa ilxaad nukhbawi. Ilxaadkii hore wuxuu ahaa ilxaad nukhbawi, dadka elite-ka ah ee jaamacaadka dhiga, profeseerada, aqoon-yahanka, maxaan ku dhahdaa, filosofiyada, in yar baa rumayn jirtay waxa dhahdo alladiidnimada. Waa sida Ibnu Taymiya uu ku qoray maaragtay kutubtiisa, uu yidhi mulxidiintu had iyo jeer waa shawaad. Shawaadku maxay ka dhigan tahay? Waa dad yar. Saas buu qoray, kayrkiina saasay qoreen. Laakiin maanta sidaa ma aha. Mulxidiinta niiji cusubi ma aha saas. Sida uu sheegaya kitaabka Xaqaa'iqulcilmi la dhahdo, wuxuu leeyahay oo si aada ka soo baxa, wuxuu leeyahay malaaxidada adduunku waxay ku dhow yihiin 3%. Yani laakiinse waxaa taa ka dartay waxa weeyaan dadka bilaadiinta ah waa la adriyiintii waa 10%.
Bini aadanka. Laakiin Yahuudduna, Yahuuddoo diin lana waa 0.22%. Laakiin marka Yurub loo soo dhaadhaco, tiro kitaabkaas waxaa la qoray 2010-kii. Faransiiska wuxuu yidhi waa 40%, iminka waa 45 Faransiisku. Yurub wuxuu yidhi waa 20% dadka maaragtay mulxidiinta ladiidkii. Ingiriiska waa 25%. Canada waa 23%. Iminka waxaa la sheegay inay ka badan tahay, 40 ku dhow tahay. Maraykanka waa 10% oo lagu sheegay inuu diin yahay. Marka waxa weeyaan nukhbo maaha iminka tani, taasi nukhbay ahayd tii hore, tanna waa shacbi. Farqiga koowaad u dhex waa saa oo waa talabaadi. Waxa weeyaan qoladii hore waxay lahaayeen xiyaadiya baarida, dadka waxay ahaayeen dhadhaxaada mulxidiintu, diinaha dagaal kuma qaadayn, laakiin waxay odhanayeen Ilaahay ma jiro, si cilmigaan ku gaarnay inuu Ilaahay jirin, mana hayna daliil noo sugay inuu Ilaahay jiro. Iyakay ku ekayd buugaantay ku qorayeen, way cilmi baaris badanayeen. Kuwani waa mubashiriin, waa baadiriyo, waa ducaad, waa wadaado. Waxa weeyaan baabuurada basaska iyo ku dhejinayaan sidaan maaragtay meeshan aan ku hayo luqadda isticmaalayaan iyo afkaarta isticmaalayaan. Waxa weeyaan waa luqad basiita, luqad yaroo fudud oo dadkoo dhan ay fahmayaan. Waa luqad waxay isticmaalayaan dacaa'iya, si maaragtay dacaayada iyo wax faafinayaan, si diinaha loo faafiyo. Walaal, ma u baahan tahay raaxo? Gaalow oo Ilaahay iska diid, ha cabsanin, ma jiro Ilaahay, wadaadku inuu ku waalin. Wax ay kaasay qorayaan. Waxay qorayaan maaragtay kutub ciyaalka loogu talagalay yaryar oo la barayo Ilaahay inuuna jirin. Waxaa ka mid ah kitaabka Tarbiyat Alatfaal Baciidan can Aliimaan, yaa ciyaalkoo lagu barbaariyo iyadoo iimaanka laga fog yahay. Waxaa kale oo ka mid a maaragtay barnaamij idaacadood bay leeyihiin, telefishinay leeyihiin. Waxaa ka mid a inay dhisaan mu'asasaad ilxaadi ah, ururay leeyihiin, sida wadaadada urura u leeyihiin, iyakuna ururay samaysteen atismiya. Waxay leeyihiin taxaaluf adawli lilmulxidiin, ya waxay leeyihiin maaragtay ururka dawliga caalamiga ah, heshiiska caalamiga lagu galay Ilaahay ma jiro si loo dhahdo. Raabidad bay leeyihiin, ya liig bay leeyihiin mulaaxidadu. Waxaa jira mu'asaso weyn oo
Sheekh, codkii waa kaa go'ay. Waa sax wey, waa hadda waa lagu maqli karaa. Ha.
Ma lay maqlaa?
Waa hadda, ha, waa lagu maqlaa hadda.
Waxay leeyihiin mu'asasadaas la dhahdo Dawkins, Richard Dawkins, oo lagu gargaaray caqliga iyo cilmiga. Waxaas oo dhan bay waxaa kaloo cajiib ay leeyihiin ururka internationalka ah ee dadka aan diin lahayn iyo mulxidiinta ateega, ururkaana way leeyihiin. Marka basaska waxay ku qoraan hadallo aan ka yaabay oo wadaadkuna uu sheegay, joornaal kale oon xalay akhriyayna waa ka arkay. Waxa ay ku qoraan waxaa suurtagala inuu Ilaah jirin, noloshaada ku raaxayso, ha murugoonin. Marka maxaa isku xidhay Ilaahay ma jiro iyo noloshaada ku raaxayso? Laba, waxay dhahdaan diinuhu waa qisooyin khuraafaada, waqtiga ka faa'iidayso, ha rumaysan Ilaahay, Ilaah ha rumaynin, quraayaa ha noqonin, keligaa ma tihide. Waxay qoraan oo kaleeto kusoo biir ururkayaga, Ilaahay ma jire. Waxay leeyihiin basharka Ilaahay abuuray, Ilaahay ma abuurin bini aadamka, Ilaah jiraayo ma jiro. Waxay leeyihiin malaayiin baa nool iyagoon Ilaahay aaminsanin, bashbash iyo barwaaqo ku nool. Marka luqadda ma lahayn raggii hore, laakiin kuwani ilxaadka cusubi waxaasuu aaminsan yahay. Waxaa kaleeto oo cajiiba weeyaan luqadda uu ku qornaan jiray, maxaa la dhahdaa, ilxaadkii hore markaan isbarbar dhigayno wuxuu ahaa luqad mucaqada, luqad adag. Labo, waxay ahayd luqo cilmi ah, laakiin luqadda ay kuwani ku qoran yihiin waa luqad aan cilmi ahayn, waana sadxi, waana sadxi weeyaan. Marka taana ku kala duwan yihiin. Arrinta kale ku kala duwan yihiin waxay ahayd mulxidiintii hore dood bay diinta la gelayeen, diinta way la doodayeen. Kuwani ma doodayaan, he way weerartamayaan, waa hujuum, waa weerar oo weliba aan lahayn tabriir, sida uu sheegay maaragtay ninka uu qoray maaragtay Christopher Hitchens ninka dhahdo, kitaab buu qoray u bixiyey Allahu laysa cadiima, Ilaahay ma weyn. Marka halkuu muxuu ka jawaabayaa? Wuxuu ka jawaabayaa annaka muslimiinta markaan leenahay Allahu akbar, Ilaahay wax ka weyn ma jiro tabaaraka wa tacaala. Richard Dawkins ninka dhahday nebiga ay ku sheegaan ilxaadka Wuxuu leeyahay waxaan ictiqaadsanahay inuu islaamku yahay quwadda ugu weynaa sharka ah ee maanta dunida ka jirta. Hadalkaas 1000 goor buu yidhi. Maxaan de haddaba ka baaraynaa buu yidhi. Doctor Sam Harris ninka dhacdo wuxuu yidhi way gaadhay waktigii aan la dagaalamayn irhaabka maaha, waa inaan la dagaalana islaamka. Wuxuu meel kale ku yidhi islaamku diin nabadeed oo la xaday maaha, la ikhtidaafay maaha, waa diin dagaal. Haddaan taa aamino khayaal baan aaminsannahay buu yidhi. Marka luqadda ay isticmaali jireen mulxidiintii hore, sida uu sheegay maaragtay culummo fara badan oo maaragtay uu ka mid ahaa xataa ninkii maaragtay loon jiray Antony Flew oo qoray mar taariikhda ka mid ah laysa hunaaka ilaah, ilaah ma jiro 50 sano ka hor. Kadib 50 sano kadibna wuxuu qoray hunaaka ilaah. Markaasi ninkaasina inaan mar isla baadhno ayuu u baahan yahay, maxaa yeele waa ninka qoray hunaaka ilaah, ilaah baa jira uu gaadhay. Wuxuu yidhi waxaan qaatay waanadii Aristo amba Aristot, Aristo amba Aristot wuxuu yidhi raac daliilka, isagaa ku geyni runta. Marka meesha uu ku geeyo daliilku raac. Wuxuu yidhi marka Antony Flew wuxuu yidhi daliilkii baan raacay 50 sano ka hor, wuxuu igeeyey inuuna ilaahay jirin. Daliilkii aan raacay unbaan haddana raacay, wuxuu igeeyey inuu ilaahay jiro. Marka luqad cilmiya isticmaalayeen kuwii hore, laakiin kuwan iminka waxay isticmaalaan luqad sadxiya oo ghayra cilmi. Matalan waxay dhahdeen markuu Antony Flew uu aaminay inuu ilaahay jiro, waxay dhahdeen uu duqoobayo haddeeto waa saasaqay bay dhahdeen. Laakiin Bertrand Russell ninkii la oran jiray ee mulxidka weyn ahaa ee Ingiriiska ahaa, markuu duqoobay waxaa la siiyey jaa'isada maaragtay adduunyada ugu weyn ee la bixiyaa la siiyey. Maxaa loo siiyey? Waxay dhahdeen alfilosof alkabiir, uu weynaado waa filosof weyn, ilaahdiinin buu ku weynaaday. Marka hadduu qofku ku duqoobay ilaahdiinimada waa la ammaanaya, hadduu kasoo laamana waa la caycayaan kuwan. Waxaa kaloo ka mid a luqadda isticmaalaan, Cabdilqaadirow, waa luqad loogu talagalay dadka dhadhaxaadka ah cilmiga iyo ubadka, oo dadka waaweyn ee wax aad u yaqaana aanan qancin karin. Waa luqad diidan falsafadda, ogol waa filosofiya sheeganaya, falsafadiina mabaadideedii way diidan yihiin. Waa luqad aad maaragtay cilmiga dabiiciga gaaratan physicska iyo inta badan yidhaahdaan taas baan maaragtay aan aaminsannahay oon ku dhegsannahay. Marka farqiga u dhexeeya waa afartaa shay waa ayaan ku tilmaami karnaa labadan ilxaad, ilxaadkii hore iyo ilxaadka cusub. Wallahu aclam.
Marka sheekh, waxaad sheegtay inuu yahay dhalinyarada iyo dadka yaryar iyo dadka aqoonta yar inuu hadafkiisa yahay oo miyo meesha uu u gudbinayo dhambaalkiisa uu u dirayo, in badanna dadkaas ayaa raaca. Marka raadka uu ku leeyahay dhalinyarada waddamada islaamka nooca kan hadda oo dadkii shakigana gelinaya, marka labaadna u furaya shahawaadkii iyo wixii adduunka oo adduunkaa ku raaxaysa keliya ay tahay oon hadaf kale adduunka uusan ka dambaynin, raadka uu ku yeeshay gaar ahaan markii adduunka ay aad iyo aad ugu faaftay social media, markuu ku faafay baraha mujtamaca ama baraha bulshada, oo dadkii ay luqaadkii kaleeto wax ku dhagaysteen oo wixii aysan arki jirin ay arkeen, wixii ay maqli jireen ay maqleen, raadkaas intuu la eg yahay?
Horta jazaaka Allah kheer. Waxaad og tahay ilaah diidnimadii hore waxaa keentay radulficil. Radulficligaas waxaa baadhay nin la yidhaahdo Camri Shariif, oo isaga naftiisa aan u baahannahay kutubta uu qoray. Kitaab waxaa muhiim la yidhahda Rixlatu Caqlin, Rixlatu Caqlin, rixladda uu galay caqli galay, oo uu kitaabka Antony Flew Hunaaka Ilaah wuxuu yidhi kitaabku waa rixlad, waa booqasho, waa socod uu galay oo barhkii kala haray. Marka barhkii kale anaa buuxinaya buu yidhi. Ninkaas wuxuu sheegaa maxaa keenay inay ilxaadku ku bato amba laadiinigu, dadku inay bilaadiin noqdaan qaaradda Yurub iyo reer galbeedka. Wuxuu waxaa keenay lix arrimood oo annaku aan lahayn, laakiin annakana laba arrimood aan yeelanay imika ayaa keeni karay. Marka lixdan arrimood maxay tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa ka mid a inay aaminsanaayeen dadkii noolaa quruntii dhexe ee Yurub, inay aaminsanaayeen dhulku inuu yahay wax aan socon oo saabit ah, uuna islamarkaasina yahay markaska kownka. Yacni dhulku waa meel yaroo cidlo iska taala, laakiin kownka dhan uu Ilaahay abuuray dhulkaa u saantara oo bartamihii u ah. Adceeduna dhulkay ku duurtaa, dayuxuu ku duuraa, kownka oo dhan baa ku duura, dhulkaa muhiima yaa la aaminsanaa buuri. Cilmiyan baa la aaminsanaa. Cilmigii markuu gaadhay inay waxaas waxba ka jirin, kaniisadii baa ka hor imatay.
Kaniisadii baa Galileo iyo raggii bay laysay, amba ay cadaabtay, amba ay ka soo noqdo tiri. Shucuubtii markay aqoontii barteen uga imatay weliba adduunka islaamka, aqoonta muslimiinta uga imatay, oo waxay ka imatay jasiiraddii maaragtay Saqliya, Talyaaniga garabkiisa ahayd, Spanishka oo Andalus odhanayay, iyo Baghdad iyo Qaahira iyo ka tagtay, iyo kutubtii Ibnu Rushdu iyo Ibnu Taymiya iyo akhriyeen. Markaas bay iyo islaamkii fahmeen ama cilmigii bay garteen. Okay, arrinta labaad wuxuu ahaa adduunkan cilmigu maanta wuxuu qirayaa inuu milyaaro sano jiro, laakiin Injiil iyo Towraad waxaa ku qoran inuu jiro 5000 oo sano, dunidu ilaa 10,000 oo sano inay ka badnayd. Marka wadaadaduna taasay faafinayeen. Waxay kale ay maaragtay ay aaminsanaayeen inuu maaragtay kownkani ilaah baa ka dambeeya. Waa sax weeyaan, ilaaha ka dambeeyana waxaa matala wadaado, wadaadada ayaa ilaahay matala oo adduunka u fadhiya. Taas baa iyadana ahayd waxyaalada ay dadku aaminsanaayeen. Waxaa ka mid ahaa cudurrada. Cudurrada shaydaankaa keena, cudurradan dadka ku dhacaya iminka matalan corona baa jira, soo maaha? Coronaga shaydaan baa keena. Sharka siduu sharka shaydaan ku keenayo iyo cuduradana u faafiya. Amba ilaahay baa cudurrada keena bes, laakiin ma jiro microbe iyo jaraasiim iyo feriisye iyo bacteria iyo ma jirto. Marka taasina way keentay. Waxaa kale oo keenay su'aalo badan oo ay isweydiinayeen maaragtay culummadu ama dadkii wax baranayay waqtigaas oo ahayd diintu waa fitra, waa shucuur ka jawaabaysa qalbiga waxa ku jira, cilmiguna waa dareen caqliga ka soo baxaya oo aqoontii. Labadani ma isku dhacayaan mise way isbuuxinayaan? Inta badan kaniisaddu way isku dhacaysa oo dadku waxay ka dhaadhicinaysay inay shucuurta raacaan oo caqliga ay diidaan. Waxaa kale oo jiray sarwadii dadku xoolihii ay haysteen iyo powerkiiba waxaa qaybsaday kaniisadii iyo boqoradii. Waxaas oo dhan wuxuu keenay in laga baxsado kaniisadii, in diintiina laga baxo. Okay, inaa la tago darifa kaloo ah in ilaahay kaniisadana la iska diido ma jiraan. Okay, taas baa keentay ilxaadkii mar berigii hore. Iminka ilxaadka adduunka islaamka amba wadanadan muslimiinta ku faafaya maxaa keenay? Laba shay oo dhanka diinta ana way keentay, afar shay oo dhinaca kaleetana way keentay. Labada shay ee dhanka diintii waa maxay, sheekhow? Waxa weeyaan waxaa keenay khitaabka diiniga ah oo aan ahayn khitaab la falgalaya caqliga cusub iyo dhalinyarada khaasatan aad wax u barata. Yacni khitaab aan qancinayn qofku hadduu kal jaamicad wamaa bacda aljaamica hadduu galo, jaamicadda markuu dhaafo uu jaamicadda kadib galo, khitaab qancinaya waa yaraaday. Weliba wadaadada ofisiyalka rasmiga ah ee dowladaha u shaqeeya la dhegeysto ee mase manaabirta joogaayey ma garanayaan. Waxaan maalin dhowta waxaan la kulmay dhalinyaro Canada, waxaan arkay inay qaar badan ilaahay ma jiro aaminsan yihiin, miskiidkana way yimaadeen. Waxaan ku yidhi maxaad miskiidka ka soo doontiin? Waxay dhahdaan aabihii hooyaan ixtiraamay, aabihii hooyaan ixtiraamay, laakiin wadaadkan wuxuu ka hadlayo ima qancinayso. Sidaa oo kaleeto uu sheegay ninkani Cabdalla Alcujeeri, wuxuu yidhi waxay soo ziyaartay nin dhalinyaro ah oo garhkii leh oo khamiiskii sita oo diin leh, laakiin wuxuu yidhi su'aalaan kaala xishoonaya. Ma weydii baan ka yidhi waxba igala xishoonaya. Siduu u waday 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 su'aashii wuxuu markaa i weydiiyey su'aal waadixa oo sheegaysa ilaahay inuu ka shakisan yahay uu jiro, inaynan qancinayna khitaabka wadaadadu iminka ay hayaan. Marka taasi waa midda koowaad weeye. Midda labaadi waxa weeye dagaalka wadaadada ka dhexeeya ee iyaga dhexdooda isku haystaan ma aha dagaalkii waaqica maanta. Inaad salafi tahay oo difaacaysa fikri salafiya, inaad tabliiqi tahay, inaad ikhwaana muslimiin tahay, inaad suufi tahay oo difaacaysa fikrad mucayana, macno uma sheegaysa inanka yar ee maanta nool ee su'aashiisu ay tahay ilaahay muu jiraa, ilaahay muu jiraa, ilaahay ma mid baa, ilaahay adduunka muu ka shaqeeyaa, ilaahay muu xamaan qaatay, ilaahay ma maaragtay ma intuu adduunka abuuray buu iska casilay hawshiisii, ilaahay maaragtay kuliyul wujuud waa mid jiritaankiisu buuxo, kuliyul cilmi cilmigiisu buuxo, kuliyul qudra kartidiisu ay buuxdo, haddana ilaahay muxuu abuuray sharka? Su'aashaa buu isweydiinaya. Ilaahay mucdaladan khayrka ee sharka muxuu abuuray? Maxay u jirtaa fikradda odhanaysa ilmo yar oo maaragtay indhala muxuu dhalanaya hadduu ilaahay yahay kuliyul khayr, hadduu wada khayr yahay, limaada sanaca shar? Muxuu gariirku u dhacaa oo u dhintaan aalaaf dhalinyaro ubada oo nolosha bilaabayay? Maxaa maaragtay ilaahay uga qaban laayahay hadduu kuliyul khayr yahay? Muxuu uga qaban laayahay? Su'aalaha bay isweydiinayaan dhalinyaradii. Marka jawaabtiina maxay noqonaysaa? Ha isweydiinin, waxaa lagama hadlo iyay noqonaysaa. Walidaalika markaasi labadaa shay way keenaysaa.
Afarta shay ee kale keenaysa waxa weeyaan ina dhalinyaradu ay ku dhacaan ilxaadkan cusub waxa weeyaan cawlamada, waxaa loo yaqaano globalizationka, mondialisation. Dadku awal way kala xidhxidhnaayeen, iminka waa la isku furmay. Ya mar dhexdaa inamaa la sheekaystay inakayga uu ku jiro, waxa ay ka waxaan kala niqaashay waxa dhahdo icjaasu alcilmi fi lqur'aan. Icjaaz baa jira qur'aanka oo mucjizo ah. Waxay iga yidhaahdeen, aabbo, waxani waa been muslimiintu ay samaysteen. Maxaa ka mida baan ku yidhi. Waxay koreen buu yidhi nin weyn oo hebel ah oo ku takhasusay cilmiga hebel iyaa arrintan gaadhay uuna islaamay. Ninkii baan baadhnay, ninkii mana islaamiin mana jirin. Jaamacad kastaan ka egnay, jaamicatu fulaan buu dhigaa, waan daba gurnay, ilaa mondialisation waan nool lahay, wixii naloo dhiibo ma liqayna haddeetee. Markaa nin weyn oo islaamay, nin weyn oo wax fahmay, nin waan doodoonin, waa weyn, ninkii weynaa la sheegay waa weyne bay dhahdeen. Marka maxaa markaa muhiima? Waxaa muhiima waxa weeyaan in aanan maaragtay hadalkaagu uu cilmiyeysnaado oo uu maaragtay xataa Cujeer uu ka hadlaya qadiyadda icjaaz cilmiga fi lqur'aanka. Dad baa muqaaliin ku ah oo wax kastaba mucjiso ka dhigay oo wax kastaba qur'aankaasii sheegay. Markaasi mawduuca waa mawduuc isaguna u baahan in niqaash la geliyo. Marka taasi waa midaas. Marka mondializationka, globalizationka, cawlamadu way keentay, adduunkan isku furmay uu keenay, xaqaa'iq bay ciyaalkii ogaadeen, baatil fara badanna way xambaareen. Arrinta labaad ee arrinta keentay waxa weeyaan waa manhajka wax lagu barto. Dhalinyaradii muslimiintu Yurub bay iskoolo yimaadeen, Maraykan bay yimaadeen, Canada yimaadeen, Australia tageen, Japan bay tageen, China tageen. Manhajka wax lagu dhiganaya waa manhaj mulxida, waa manhaj cala alaqal dhexdhexaada. Ilaahay ma jiro, uu jiraa gabadha dhinayo dabeecaddaa wax abuurtay, sudfa sudfa barazaar, adduunku iska yimid uun, suu ku yimid maalin uun buu yimid, uu iska dhacay uun. Iyada niqaash bay in laga furo u baahan tahay. Marka taas bay ku dhiganayaan jaamacaddii, marka iskooladii bay ku dhiganayaan. Dadkeenna waxaad aragtaa inay aad uga argagaxaan waxa loo yaqaano sagiska. Nin iyo nin baa isguursanaya, gabadh iyo gabadh baa isguursanaysa oo iskoolkaa lagu dhigaya. Waa ciyaalkii waan ka saarayna, waar waxa ka xun bay dhigtaan baan ku dhahdaa. Maxay dhigtaan? Ilaahay ma jiraa loo dhigaa. Ilaahay ma jiro, hadduu jiro itaabsii. Keebaa xun in lagu dhahdo ninkii ninku isguursan karaan ilaahay ma jiro? Caqiida ahaan keebaa xun marka miisaanka la saaro? Marka taas baana keentay arrinta labaad. Dadkaasi way laameen. Sacuudiga 300,000 oo qof baa dibadda loo soo diray. Alxamdulilah, in fara badani wadaaday noqdeen, in fara badanna ka baxeen diintii, ilaahay bay diideen. Okay, maxaa dhacay markaa? Daahiradan baa imatay, Khaliijka ka jirta, Soomaaliya ka jirta. Oo marka shalay markaan iclaamin inaan mawduucan ka hadlayno, dhalinyaradu waxay soo qorayeen Soomaaliya way ka buuxaan dadka diidan ilaahay. Yani way ka buuxaan, waa hadal iska furan, lama garan karay, laakiin way jiraan, macnaha dad ilaahay diidan way jiraan. Marka taas waa midda labaad. Midda saddexaad ee keenaysa waxa weeyaan kutubtan la qoray ee dicaayiga ah ee loogu talagalay dhalinyarada yaryara ubaxa ah ee caqligoogu weli bislaan. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya raximahullah markuu Ibnulqayim waaninayey, wuxuu ka yidhi Ibnulqayim wadaadkii saaxiibkii ahaa, waar ha akhrinin shubahaadka adoona bislaan, adoonan wax fahmin, ha akhrinin waxyaalada dadka kale aaminsan yihiin. Horta waxaaga bislee, adiladaada adkee, cilmigaaga adkee, kadibna waxa kale akhri. Laakiin adigoo faaruqa wax kastaa la akhriya haddaad tidhahdid, dee qalbigaaga waxaa ka buuxsamaya shubahaadka iyo shahawaadka, kadibna waad lumaysaa. Marka taasina way keentay. Arrinta afraad ee ugu dambaysa waxa weeyaan nidaamkan dicaayiga ah ee tabshiiriga ah oo ka shaqaysanaya barnaamijyado dhan ayaa keenay. Marka intaasi waa asbaabtii keentay. Halkey gaadhay marka maanta? Maanta halkey gaadhay? Horta statistic ma hayno, tirakoob ma hayno adduunka islaamka. Iminka waa kan Faransiiska, intaas baa ilaahay diidan, leanna dadka waa la weydiinaya. Iminka marka tirakoobka Canada la sameynaya waa joogtaa, su'aalo inoo yimaada, aqalka inoogu yimaada, diintee haysataa? Waan ka jawaabnaa de, muslim baan ahay, kristan baan ahay, waxba ma aaminsani. Taa baa laga dhaqaaqaya hadhowta, oranaya Canada dadka aan ilaahay aaminsanay intaa bay leeyihiin. Laakiin de dhulkeenna ma jirto jawaabtaas. Haddii xitaa jirtana qofku ma bixinayo jawaabtii saxda ahayd haddii aanan magaciisa la qabin oo la oran bal ka jawaaba, haddii la oran ma sheegaya jawaabtiisii. Marka tiro lama samayn karo, laakiin way muuqataa. Waxaad ka arkaysaa iminka markay bilaamatay qadiyadda la tatbiica in yuhuudda halala heshiiyo, waxa ku soo biiray Khaliijka aad arkaysaa, waxyaalada sida loo hadlay aad arkaysaa, sida maaragtay ilaahay loo diidan yahay aad arkaysaa, waxaasoo dhan baa ku tusaya. Marka waa kow. Laba, waxaad arkaysaa raadka ay ku leedahay diin la'aantii oo dadku ay noqdeen shahwaaniyiin, lianno shubhaddu shahwad bay keenaysaa. Qofku marka uu Bertrand Russell, ninka la odhanayay filosoofka weyn Ingiriiska ahaa, markuu dhintay gabadhiisu waxay ka qortay kitaab. Waxay tiri aabbahay waxay tirahdeen filosof weyn buu ahaa. Waa run, filosof weyn buu ahaa, Laakiin aabbahay gaajo weyn baa haysatay. Gaajada haysa waxay ahayd bay tiri, qalbigiisu faaruq buu ahaa bay tiri, wuu ooyi jiray habeenkii. Markaa buu qalbigiisa in wuxuu ku buuxiyo dooni jiray. Wuxuu igu oran jiray bay tiri, markaan inanka yar ahaa waan raaxaysan jiray, iminka raaxa ma jirto. Marka maxaa maqan bay tiri, iimaankii buu doodoonayay tiri. Marka uu wadaadada kritikaynayo wuxuu oran jiray tiri, way iga fiican yihiin qaarkood xagga maaragtay habeenkii hore u seexdaan, anigu soo aniga stresska iyo qalaqa iyo ku nool. Marka waxay tiri aabbahay dhibaato weyn baa haysatay oo dhinaca caqiidada ah iyo dhinaca ideolojiyadda ah. Marka shubahadaas iyo buuxi buuxi baa soconaysaa. Qur-aanka waxaa ku qoran wa afidatuhum hawaa, laabahoogu hawadii u furan yihin. Marka waxaad ku buuxiso iyuu rabaa. Marka dhalinyarada qalbigii marka ay diinta ka weeciyeen, iimaankii cilmiga ku salaysnaa laga weeciyey, waxay galaysaa markaa mawduucaas baa yaa yimid. Marka waxaasoo dhan baa dunidii islaamka annakana inaga dhacay dhulkeeni. Wallahu tacaala aclaa waclam.
Baaraka Allahu fiik sheekh. Sida aad sheegtay, dhalinyarada waa hadafka ugu weyn oo ay ku yani dhambaalkaas qoladan ay wataan uu ku wajahan yahay. Marka in badan hadda bugaag keliya maahane, waxaa filimaan baa jira, musalsalaad baa jira, barnaamijyo laga sameeyo YouTube-ka jira oo afkaartan aad u fududaynaysa, bal xataa kutubta ciyaalka yaryarka iyo dadka fahamka uu ku adag yahay oo comic bookska la yidhaahda lagu qoro afkaartooda iyo sawiradooda, waxaasoo dhan iyagoo ka shaqeeya. Haddana dhinaca kale waxaad moodaa sida aad yaro tilmaantay, shubahaadku dhinacan keliya kama taagno. Qofka muslimka waxaa laga yaabaa marka horeeto islaamka lala dagaalamayo, waddamada islaamka irhaab weeye lagu wada tilmaamayo, musalsalaadka af carabiga ay ka samaynayaan carabta oo ay muslimiintii iyo siday ahaayeen iyo siday u dhaqmayeen ay ka warramayaan, dowladihii oo la dagaalamaya, waxaasoo dhan markii laisu geeyo, dadka qaarkood diinta sheeganaya markay imaadaan sunnada nebiga ka hadlaya ama sunnada nebiga tashwiih ku samaynaya, waxyaalahaas oo dhan ta'thiir bay ku yeelan kartaa dhalinyaradii. Sidee baa marka khitaabka dadka ducaadda iyo culummada sidee baa looga dhigi karaa mid ku aadan hajmadaas ama weerarkaas xoogga badan oo dhalinyaradii muslimka kusoo jeeda, oo ay u baran karaan qaabka ay dadkaas ula dhaqmi lahaayeen oo wax ugu sheegi lahaayeen?
Jazaaka Allah khair. Horta waxay u baahan tahay, bismillahi raxiim, dhowr shay bay u baahan tahay inaan dhalinyaradan lala khitaabi karo, dhalinyaradan wax loo sheegi karo, lala niqaashi karo. Horta marka hore waxaan u baahan nahay in aan baranno cilmiga ilxaadka, khaasatan culummada. Kama hadlaya dadka caadiga, culummadu waa inay bartaan cilmu ilxaad. Yacni markaad u fiirsatid Imaam Ghazali raximahullah, si uu falsafadda uga hadlo, falsafaduu bartay, uu ku dheeraaday, uu ku fogaaday ilaa uu noqday filosof aksar min alfalaasifa, filosofyaduu ka filosoofsanaaday. Ibnu Taymiya markuu kitaabkiisa qorayay Alraddu cala almantiqiyiin, in la radiyo culummada mantiqa iyo falsafadda waxay aaminsan yihiin, alraddu cala adahriyiin, markuu kuwa ilaahdiidka radinayo, wuxuu akhriyey jamiicu maquulaatihim, maquulaadkoogo dhan. Ma akhrin un, cilmiyan buu bartay adiladooda, shubahaadkooga, aragtidooda, waxa mandalaqaadka meesha ka soo dhaqaaqayaan, waxoo dhan buu akhriyey. Wajweyni wabilqayim saabay wada hayen kulligood. Marka culummada maanta waxaa looga baahan yahay inay bartaan cilmiga la yidhaahdo cilmul ilxaad. Waa cilmi, waa in la barto falsafatu ilxaad, waa in la barto, waa kow. Labo, waxay u baahan yihiin inay bartaan cilmu ljadal, cilmiga dooda waa inay bartaan. Raggani waa mujaadiliin weya, sida wax loo qurxiyo, zukhrafu lqawl, fikrad sida loo qurxiyo ee loo bandhiga yaqaana. Marka adiga waxaa lagaa rabaa diinta, waa sida Maxamed Ghazaali oran jiray, islaamku waa diin cadli ah, laakiin looyaradiisaa faashila. Marka haddaad tahay looyar faashila oo difaacaya qadiyad cadala, waad fashilmaysaa. Marka waxaan u baahannahay inaan baranno cilmu ljadal. Cilmu ljadalku maaha cilmu dacwa, cilmiga dacwadda maaha, lianna jadalku eeg dacwadda markuu Ilaahay ka hadlaya wuxuu yidhi, markuu muslimiinta u sheegayay, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Saddex shay buu Ilaahay noo sheegay. Wuxuu yidhi udcu ilaa sabiili rabbika, Ilaahay diintiisa dadka ugu yeedh Nebi Muxamedow, si xikmad loogu yeedh. Xikmaddu waa maxay? Waxay dhahdaan culummada qaarkood waa dadka caqlaaniyiinta ah, waa dadka U baahan in madaxooga la qanciyo, muslim iyo ku ah, xikmad ugu sheeg diintaada. Okay, walmawcidati alxasana, iyo waano wanaagsan. Dadka iska qanacsan oo islaamka iska jecel oo inta badan ah waxay u baahan yihiin wax qalbigooga la hadla, mawcida xasana. Okay, labadii waa tahay. Muslimiinta caqliga iyo maskaxda u saaxiiba qanci oo cilladda u sheeg, xikmadda u sheeg, asraaru tashriica u sheeg, diintu cadamadeeda uga sheekee, naskan muxuu u yimid u sheeg. Ha u dhiibin, culimadeena way dhiibaan, ha dhiibin, dhiibis wax ku dar. Okay, mawcida alxasanana dadka o dhan waya. Sii saddexaad wuxuu yidhi qofka mukhaalifka ana wajaadilhum, la dood. Maxaad kula doodi? Bilatii hiya axsan, sida ugu fiican ula dood. Lidalika culummadu waxay dhahdaan inay jidaalku tahay mukhaalifka, walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan. Ahlu kitaabka ha la doodina, haddaad la doodaysiin sida ugu wanaagsan, waa mukhaalif uu kaa duwan yahay, sida ugu wanaagsan ula dood. Marka cilmuljadalka waa in la barto. Arrinta saddexaad waxa weye, waxaa loo baahan yahay daruura, waxa necessary inaan doondoonno runta, inaan ka hadalno iyo cadaalad. Eeg, marka aan rabno inaan kritikayno cilmi ilxaadka amba aan weerarno, inaan been ka sheegin, inaan bilowgaba odhanin waa baatil, inaan odhanin afkaartooda han soo dhigno wuxuu aaminsan yahay. Ibnu Taymiya wuxuu odhan jiray ahlu sunnuhu waxay ku hadlaan bicilmin wa cadlin. Waa inaad cadlina ilaalisid oo qofkani u cadaalad fashid, cilmina aad ku kritikaysid, ku naqdid. Marka run baa loo baahan yahay, arrintaas waa muhiim. Arrinta afaraad waxaa muhiima cadamu tasdiixi daahira, inaan markaan ilxaadka aan doonayna inaan ka hor tagno inaan yaraysan, inaan odhanin wallahi waa sidii Ibnu Taymiya yidhi, waa afar qof, waa 10 qof, waxaas waa taariikhda weeyaan. Iminka afar qof maaha, waa anigaa kuu sheegay adduunka dhan iminka waxaa jira wadano 70 ay gaarsiin, sida Denmark oo kale, 70% dadka ilaah diidku, ilaah nafirku waxay ka badan yihiin 70. Waxaa jira siduu sheegay Cujeyriba, qofka odhanaya aniga aabbahayna wuxuu ahaa bilaa ilaah, ilaahay ma aaminsanayn, awowgeyna ma aaminsanayn. Waa generationkii saddexaad. Marka daahiradan intaa leg, phenomenka intaa leg ha ka dhigin mid aad istiraahdid saddex, wax badan ha yaraysanin. Arrinta kaleeto waxa weeye cilmigan experience-ka ah ee tajriibiga ah ee sayniska ah ee maadiga ah iyo diinta naqliga saxiixa iskama hor imanayso. Siduu Ibnu Taymiya uga qoray 10 mujallad, caqliga saxda ah ee sariixa ah iyo diinta saxda iskama hor yimaadiin. Annaguna maanta waxaan ognahay cilmiga saxda ah iyo diintu iskama hor yimaadiin, laakiin waxaa iska hor yimaadaa, eeg, laba qadci iskama hor imanayaan. Laba qadci waa maxay? Aayad qur'aana oo qadciya inay Ilaahay ka imatay, nas qadciya iyo qadci cilmiya iskama hor imanayaan, laakiin waxaa iska hor iman karaa cilmi qadci aan ahayn oo danni ah iyo aayad aan maaragtay qadci ah. Ambase sidaa kale u dhig, waxaa iska hor iman karaa nas danni ah oo mala ah, fikrad laga soo qaatay, iyo cilmigaa iska hor iman karaya oo qadciya, cilmiga oo qadciya. Marka had iyo jeer maxaa isku waafaqsan anaku? Labadaa kii qadciya ee go'an ee run ah ayaan qaadanayna, ama diinta ama cilmiga kii qadciyaan qaadanayna. Arrinta waa arrin adag, wadaadada qaar bay ku adag tahay, laakiin waa saaba saxa. Marka waa inaa taana la qaato weeye. Marka maxaan u baahan nahay? Waxaa loo baahan yahay si khitaabkeenna in la cusboonaysiiyaa loo baahan yahay. Culummadu inay iyakuna iscusboonaysiiyaan. Afkaartu way baaliyowdaa. Fikradaadu hadday baaliyowdo, generationka cusubi uu ku dhaafaya, kuma dhegaysanayo. Generationku markaa wuxuu dhegaysanayaa internetka ayuu baa dhegaysanaya. Adiga waxaa kula fadhinaya jidhkiisii un, waxaa kula fadhinaya maskaxdiisii maaha, waxaa kula fadhinaya waa jidhkiisii. Walidaalika sheekhan wuxuu soo bandhigay daruuratu tajdiid alkhitaab. Khitaabkan islaamka ah ee culummadu ay ka akrinayaan manaabirta waa in la cusboonaysiiyo weeye. Waa inuu laba shay ka jawaabo. Waa inuu ka jawaabo mutatalabaat alcasri, casrigan maanta aan nool lahay muxuu rabaa, maxaa maanta laga rabaa, sidee inaad u ekaatid baa laga rabaa. Laba, waa inaad ka jawaabtid labadii su'aaloodee diinta iyo cilmiga waa ay keeneen ahaa limaada iyo kayfa. Iminka matalan waxaa ku qoran qur'aankeenna afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, ila alsamaa'i kayfa ruficat, ila aljibaali kayfa nusibat, ila alardi kayfa sutixat, siiruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a alkhalq. Marka Ilaahay wuxuu ku leeyahay kayf tabaara, sidee baa waxaan loo sameeyey? Waa sayniskii weeye. Diinta iyo falsafaduna maxay ka jawaabaysaa? Limaada. Iminka waxaa jirta dhada macrifa cilmiya. Iminka macrifa cilmiya maxay kala tahay? Waa aqoonta sayniska. Sayniskii baa aqoon u baahnaa. Cilmigu hadduu aqoon falsafad waayo cilmi ma aha. Marka waxaad arkaysaa falsafatu tibi baa jira, falsafatu waxaa jira ziraaca, Falsafatu waxaa jira maaragtay tarbiya, falsafatu waxaa jira aliqtisaad. Cilmi walba wuxuu leeyahay falsafad. Falsafadaasi maxay ka jawaabaysaa? Waay, limaada, maxaa waxaan loo sameeyey ka jawaabaysaa. Limaadana maxaa ka jawaaba? Caqligaa ka jawaaba, caqliga ka jawaaba. Caqliga cilmiga maaha, waxaan jeedaa cilmiga sayniska maaha, caqliga caadiga ah ee wax baaraya ka jawaaba. Walidaalika qofka bini aadamka kama maarmi karo cilmina, kama maarmi karo, kamana maarmi karo falsafad iyo diin. Marka labadii inay isku daraan culimmadeenu waa loo baahan yahay oo ay ku tajdiidiyaan khitaabka ay la hadlayaan, iyagoo ka jawaabaya maxay u baahan yihiin dhalinyarada cusub ee maanta raba in lala hadlo. Marka arrintaasi waa muhiim. Arrin kalea jirto oo iyaduna khitaabka cusub ee islaamiga ah in dadka ay soo galayso waa maxay? Waxay u baahan tahay inaan kala garanno dadka furuuqda u dhaxaysa. Waxaa jira inan yar, iyagu waxay sameeyeen kuwani diinta la dagaalamayay kutubtii ubadka, waxay sameeyeen kutubtii dhalinyarada, waxay sameeyeen kutubtii dadka waaweyn. Annagana khitaabkeenu waa isku mid un. Wadaadka waxaa laga yaabaa inuu siduu ciyaalka ula hadlayo dadka dhexdhexaadka, dadka khaaskaana ula hadlayo. Maya, waa inuu khitaabkaa u kala duwanaado wey. Marka khitaabkaagu waa inuu kala koreeyo, waa inuu kala koreeyo. Waa inaa jira khitaab camiiqa oo dadka culimada waaweyna, khitaab dhexdhexaada oo dhalinyarada dhigata jaamicadda maaragtay ilaa lisaanska iyo wixii ka hooseeya, iyo khitaab sadxiya oo dadka yar yar oo unthawi baa dhadaa badiye oo qalbiga la hadlayo, ubadka lagula hadlo oo caqligana dhisaya haddana, waa inay jiraan. Laakiin khitaabku hadduu muwaxad u noqdo, si mida un aad uga hadashid, dadka bini aadamka in badan baa kaa daadanaysa oo kaa hadhaysa. Wallahu aclam.
Waa maasha Allah, arrin aad iyo aad muhiim ah. Wuxuu tilmaamayaa kitaabka maqaalka Sheekh Doctor Caayid Dowsari, wuxuu tilmaamayaa dhibaatada arrintaas ka timid iyo in khitaabka uusan isbedelin. Wuxuu leeyahay nin sheekha ayaa waxaa yimid nin dhalinyaro oo shaki badan ku jiro. Marka wuxuu weydiiyey arrimo ku saabsan waxyaalaha uu ka shakisan yahay. Sheekhii meesha u jawaabi lahaa wuxuu ku yidhi, haddaad iga adkicin waxaan kugu yeerayaa booliiskan kugu yeerayaa. Marka wuxuu tusaale usoo qaatay waktigii Ibnulqayim Aljawziya oo uu ka hadlay waxa jiray waagaas ayuu tusaale usoo qaatay. Wuxuu yidhi Ibnulqayim ayaa wuxuu arkay waktigiisii dad badan oo dadkii caqliga lahaa inay ama ilxaadkii ku dhowaadeen ama ilxaad noqdeen. Waa waktigii Ibnulqayim. Markaasuu wuxuu soo qaatay kelmadiisii Ibnulqayim baa wuxuu leeyahay facadumat albaliya washtaddat almusiiba وصار أذكياء العالم زنادقة الناس وأقربهم إلى التدين والخلاص أهل البلادة والبله. Yani waa waqtiga Ibnulqayim, yani dadkii caqliga lahaana ilxaadkii bay u durkeen, meelihii diintana waxaa ku soo haray dad aan waxba kala garanaynin. Marka haddii heerkaa la gaarana, ummadda waxa weeye waxay ku jirtaa khatar oo ay u baahan tahay in lisugu yeerto oo si fiican looga fekero oo wax badan laga qabto. Xaaladda hadda aan ku jirno waxaan u malaynayaa xaaladda uu sheegay Ibnulqayim inay aad iyo aad uga sii xun tahay. Marka in arrinkaas laga fekero oo wax badan laga qabtay u baahan tahay. Su-aasha iigu dambaysa, ama annaha su-aasha ugu dambaysa tan ka horreysa, sidee bay u dhici karta? Waxaan la soconnaa khitaabkiisa ama sida uu gudbinayo haba quruxsoonaato ilxaadka ama diin la'aanta ama ilaah diididda ha quruxsanaato, laakiin ru'yo falsafiye ma laha. Waa ru'yada ama wuxuu ka dhaqaaqayo aragtidiisu waa aragti aan falsafad ku dhisnayn, oo markii loo fiiriya xagga wujuudka masaa'isha ku dhisan akhlaaqda dan kama u laha, mana ka jawaabi karo maxaa dadku waxyaalaha akhlaaqiga ay kulligood ay uga wada siman yihiin, maxay dadku waxyaalahaas loogu abuuray markay dhashaan ay ugu mujtamac kastay ku koraan ay uga siman yihiin, waxaasoo dhan kama jawaabi karo. Laakiin waxaa muhiime hadda fikirkooda waa fikir isku dayay inuu noqdo weerar. Fikirkii kaleeto muslimiintana wuxuu noqday difaac. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid diinaha kaleeto sida masiixiyada oo kaleeto rag ku takhasusay oo difaaca ku jira ee weerarka ku jira oo iyaga weeraro oo kutubka alifo oo socda, laakiin weli waxaad moodaa waddamada islaamka inay weli difaac ku jiraan. Sidee bay ducaaddu marka uga soo bixi karaan marxaladda difaaca ay ku jiraan, inay difaacun ku jiraan oo ay wax u weerari karaan si aysan ugu dhicin guuldarro dacwada?
Okay, bismillah rahmaan. Horta jazaaka Allah khair sheekh. Sheekh horta wuxuu soo bandhigay inay necessary tahay, lagama maarmaan ay tahay in lasoo bandhigo aragtiyo naqdi ah oo wax kritikeynaya, laakiin hujuumi ah oo weerar ah. Culammadu waxay idhaahdaan khayru wasaa'ili difaaci alhujuum.
Haddaad rabtid inaad wax difaacdid, wasiilada ugu muhiimsan waa inaad wax weerartid weeye. Wadaadkii Maxamed Qutub la odhanayay, Ilaah u naxariistee, kutubtiisii hore waxay ahaan jireen kutub islaamka difaacda muddo 10 sano ah markuu Masar joogi jiray. Markii dambe oo Sacuudiga muddo fara badan joogay, wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaaday kutubtii horeen qoray oo dhan inaan ka daadiyo maktabadayda, maxaa yeelay waxaan difaacayay," buu yidhi, "islaamka. Islaamkuna u baahna difaac, wuxuu u baahan yahay," buu yidhi, "bayaan, bandhigis. Alaakharna dhibaatooyinka uu qabo inaad sheegtid." Walidaalika iyay dhahdaan culummadu, isagu wuxuu markaa waan daayay inaan daadiyo, ma jeclaan, maxaa yeelay marxalad taariikhiya iyo ka warramayaan. Annaka markaa iminka aan u fiirsado, maxaan u baahannahay marka? Iminka waxaa jira matalan fikradda ah falsafadan amba falsafad maahane, ilxaadkan jadiidka ah dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah su'aasha akhlaaqiga ah. Saa sheegaysa, akhlaaqdu halkee ka imaatay? Akhlaaqda yaa sameeyey? Mal khayr? Khayrka yaa sameeyey? Mal jamaal? Quruxdu maxay tahay? Mal macrifa? Garashadu maxay tahay? Min ayna bada'at? Waxaan halkee ka bilaabmeen? Mataa bada'at? Goormay bilaabmeen? Cilaaqatuha bilinsaan, insaanka cilaaqada la leedahay maxay tahay? Ma cilaaqad diini ah mise waa cilaaqad uu qofku bini aadamka tatawurka uu ku gaadhay, say sheegayaan darwinismiga, evolutionka uu ku gaadhay miyaa? Marka mucdalay ku jiraan su'aasha akhlaaqiga ah, waxay ku jiraan problem, jawaab uma hayaan. Annakuse jawaab waadixaan haynaa. Matalan haddaan akhrino kitaabka uu qoray Maxamed Cabdallah Daraaz ee Falsafatu Alakhlaaq fi Lislaam ama fi Lqur'aan, haddaan akhrino oo just cont su'aaluhu isweydiiyey, jawaabaheygii baa ku jira. Akhlaaqdu halkay ka imataa islaamka? Ma qofkay ka dhex imataa? Akhlaaqda ma maslaxadda abuurta? Ma akhlaaqdu ma manfaca, ma faa'ida, ma pragmatiba, mise akhlaaqdu waa daati, waa wax maaragtay ku dhex jira maaragtay insaanka oo insaanka Ilaahay ku abuura, waa fitra? Marka diintuna way sii adkaysay. Annagu taabaan haynaa su'aasha jawaabteedii, iyaku ilxaadku su'aashaa ma hayaan. Waxaa kaloo cajiiba oo ay ku jabeen ilxaadku su'aasha aliraada alxura wuxuu u bixiyey sheekha. Yani waxay aaminsan yihiin inay dadku iraadaba lahayn, rabitaan, dadku inay majbuurin yihiin. Okay, isaga marka uu noqonayo atheism, uu noqonayo atheism, gaal uu noqonayo, ilaah diidan, ma uu ku abuuran yahay miya? Aniguna markaan wadaad noqonayo ilaahay aaminsan, maa ku abuuranahay miya? Sida qaar badan oo muslimiinta ay aaminsan yihiin, jabriyiintu ay leeyihiin waan ku jabrisannahay inaan mu'miniin noqon, gaalkuna uu ku gaalaysan yahay inaan cadaabta Ilaahay geeyo tabaaraka watacaala. Taas baa marka su'aashaana way ku jabeen. Annaguna waxaan haynaa maaragtay jawaabtii saxda ahayd. Waxaa ka mid ah su'aasha ah almacrifa alcaqliya adaruuriya. Wuxuu yidhi sheekhani, nin baan la dooday buu yidhi, waxaan u soo qaaday buu yidhi iyo caada dowsar waxay ahayd afar, waxaan soo qaaday buu yidhi tufaax, waxaan u kala gooyey buu yidhi afar xabo. Waxaan ka yidhi buu yidhi, tufaaxan iminka afar markaan u kala gooyey, qaybtan rubucii soo kama yara qaybtii tufaaxii oo dhan? Ma garanayo buu yidhi, ma ogin. Oo maxaad u ogeyn baa yidhi. Maan tijaabin buu yidhi, anugu markaan sare qaadaan garan, gacanta ku kala qaado keebaa culus. Markaa wuxuu yidhi, indhahaagu ma arkayaan miyaa? May, ma arkayaan. Okay, bini aadamku marxaladda shakiga uu maraa, siduu sheegay Imaam Ghazali raximahullah, Descartes baa dhahda, ninka Descartes ee Faransiiska ee Swiisriga ahaa, waxa uu aaminsan yahay waxa dhahda "Je pense donc je suis", ana ufakir idan ana mawjuud, waan fikirayaa waan jiraa. Markii hore waxa xataa isagaa iska shakiyey inuu jiro. Waxaan idhi buu yidhi Maxamed Ghazali raximahullah, Imaam Ghazaligii hore, indhahaygu waxay arkayaan sax maaha, maxaa yeelay waxay arkayaan xidigta cirka taalla, waxay u arkayaan inay tahay dhibic yar, run ahaanna dhulkay ka weyn tahay boqolaal goor. Marka indhahaygu way been bay sheekanayaan. Waan ka socday buu marka waxaan idhi buu caqligayguna been buu sheekanaya. Habeenkii waxaan ku hawaawiyey dharaartii ma arko. Wuxuu yidhi 3 2 bilood baan ahaa buu yidhi nin ka shakisan caqligiisu inuu jiro, macquulaadkoo dhan baan diiday buu wixii caqliga, biyaha waxbay qaboojiyaan, dabku waxbuu shidaa, caqligu waxa uu garanaya iska diiday buu. May, caqligu been buu sheegaya baa idhi. Shaki baan galay buu, ilaa Ilaahay iga qaboojiyey buu tabaaraka watacaala. Marka shakiga qofku uu mari karaa, laakiin inay noqoto inaad diidid mabaadi'da aweliga ee noloshu ay ku socoto, ee bini aadamku uu ku urursan yahay, uu ka dhaqaaqo si wax layskula garto. Haddii kale haddii wax laga dhaqaaqo ba la waayo, laisla garan waayo, waxba lama aaminayo. Marka adduunka waxa filosof jira, gaal iyo islaam, waxaa jira wax mabaadi caqliya awaliya ay isla ogol yihiin, taana way diidaan mulxidiintan cusubi.
Mulxidiintan cusubi waxay rumaysan yihiin ilaah aan ahayn ilaaha aan anagu rumaysana. Ilaahu sudfa waxa lagu bixiyay sheekhan. Ilaahu sudfa muxuu yahay? Waa ilaaha wax kastiba baarazaar uu iska yimid, uu iska yimid. Wuxuu ku leeyahay midkood marka uu qorayay ninka la dhahdo maaragtay ninka la yidhaahdo Sam Harris, ninkaasi wuxuu yidhi maaragtay wax walba wuxuu ku abuurmay mucjizo. Ayaanun bay wax mucjizo ku mucjisay rumaysan yihiin. Eeg, waxay ilaahayna way diidan yihiin tabaaraka wa tacaala. Markaas maxaan markaa loo baahan yahay annaku si aan waxaan u saxno? Kow, waxaa loo baahan yahay inaan manhaj la dejiyo. Ee qofku markuu hadlayo bilaa manhaj wax ma qaban karo. Waa inaad methodology aad leedahay, methodology aad ka soo saartay waxyiga oo aad kula dagaalamaysid khalatada, oo aad iskaga celinaysid qofka kaleeto, oo aad ku caddaynaysid bayaanka sharciga, diintu waxay qabto, cilmigu wuxuu qabo aad ku caddaynaysid. Taasi waa manhaj, laabudda min manhaj, waa inuu manhaj jiro. Arrinta labaad waa inuu jiro waxa la yidhahda maaragtay oo iyaduna noqonaysa inaa maaragtay la keeno mas'alada macrifada, almacrifa aliimaaniya, in macrifada iyo iimaanka la isku xidho sida iyagu isku xidheen almacrifa alilxaadiya, aqoonta iyo ilxaadka. Iimaanka uga dhow aqoonta. Walidaalika qur'aankeenu faclam annahu laa ilaaha, waxaad ogaataa inuunan ilaah jirin la caabudoon ilaah cilmi ku ogow baa laga yidhi. In aladiina uutuu lcilm, kuwa cilmiga loo keenay baa ilaahay qira tabaaraka. Shahida allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa almalaa'ikatu wa ulu lcilmi qaa'iman bilqist. Ilaahayna wuu isqiray inuu jiro, malaa'igtuna way qirtay, dadka ahlulcilmiguna way qireen inuu ilaahay jiro tabaaraka watacaala. Marka alcilmu aliimaani, macrifa aliimaaniya, iyaduna waa muhiim. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Waxaanu soo gaarnay gunaanadkii. Marka waxaan loo baahanayaa xoogaa mawduucan insha Allahu tacaala inaan dib ugu noqono oo meelo badan hadda waxaanu tilmaannay jiritaankiisa iyo fikradaha guud ee uu ku dhisan yahay, laakiin waxaan u baahannahay jawaabaha laga bixiyey inaan fiirin, sida kitaabka Shumuucu Nahaar oo kaleeto ama kutubta kale oo mawduuca laga qoray inaan dib ugu noqono. Hadda ka hor waxaan ka soo hadalnay kitaab la yidhaahdo Saabiqaat, oo uu alifay ninka la yidhaahdo Sheekh Axmed Sayid, oo kitaab asagana ka jawaabaya shubahaadka ama afkaartaas waxa ay ku dhisan tahay, oo kitaab yar oo dhalinyarada aad ugu fiican. Waxaad soo tilmaantay ninka la yidhahdo Doctor Camr Shariif oo Masriga dhakhtarka, kutubtiisa waa kutub aad iyo aad u badan. Kitaab aad u fiican buu leeyahay, uu leeyahay ilxaad waa mushkila nafsiya, waa yani ilxaadku asalkiisu waa cudur nafsiya oo qofka uu dareemaya in laga daaweeyo u baahan yahay, inkastoo hadda ay doonayaanba inay masaladaas ay aad uga dagaalamayaan. Kitaabka Rixlat Alcaql iyo kitaab Kayfa Bada'a Alkhalq iyo kitaab la yidhaha Alwujuud Risaala Tawxiidiya, Risaalat Tawxiid. Marka waxaan u baahannahay bal xoogaa kitaabada kitaabka uu tilmaamay oo mawduucaas ka hadlaya oo u baahan yahay qofka mawduucaas inuu daraaseeyo, inuu akhristo, bal inaa wax inooga yara sheegtay insha Allahu tacaala.
Horta jazaaka Allah khair. Waxaa sheekhana uu sheegay, Camri Shariifna uu sheegay, nin Jarmala oo akhlaaqiyana oo filosofana isna uu sheegay, Richard maxay la dhahdo, 8-dii bishii Abriil 1966-kii majalladan Attime Alamrikiya waxay soo saartay cinwaan aad u cajiiba oo ay u bixisay "Ilaahay muu dhintay?" Su'aal: hal maata Allah? Waxaad og tahay ninkii la oran jiray Friedrich Nietzsche, filosofka ahaa Jarmalka ahaa, inuu yidhi maata Allah amba maata alilaah walciyaadu billah, ilaahay uu dhintay. Su-aashu waxa weeyaan, ilaahay baa dhintay markuu yidhi, wuxuu raaciyey janaasadiisiina waxaa ka qayb galaya bini aadamka oo dhan. Macnaha ujeeddadu waxay ahayd ilaahay baahidii loo qabay way dhammaatay. Wuxuu aaminsan yihiin sida Auguste Comte ninka la dhahdo oo kale, bini aadamku inay soo mareen saddex marxaladood. Marxaladda koowaad waxay dhahdaan marxalatu diin waalkhuraafa, amba maaragtay marxalatu alkhuraafa u jeeda, marxaladii khuraafaadka, oo bini aadamku wuxuu caabuday nature-ka. Wuxuu arkay bay yidhahdaan danabyadii iyo dhibaatooyinkii adduunka wixii ka dhacayay halaag ahaa. Marka wuxuu ku orday naxwaha, iyadiibuu ka dayey inay wax u qabtaan. Marka qaarkood waxay caabudeen buuraha, qaar waxay caabudeen badda, qaar waxay caabudeen dayaxa, qaar cadceedda, qaar xidigaha.
Ninba waxbuu caabuday bay yidhahdaan. Markii dambe nebiyaa soo baxay. Nebiyadu waxay yidhahdeen dadka way kala caqli badnaayeen, waxay u keeneen wax ay waxan kaga xuruubaan khuraafaadka. Waxay dhahdeen waxaa jira ilaah. Marka dadka waxay aaminsan yihiin in ilaahay la sameeyey, inuu ilaahay wax sameeyey ma aaminsano. Marka waxay ilaahay waxaa sameeyey ambiyada, lianna ambiyadu waxay hayeen bay dhahdeen filosofiya caqli badan. Ma ayna sheegin inay filosofiyiin, waxay dadka u sheegtay inay nebiyaal yihiin. Marka taabaa markaa imatay marxaladii labaad bay dhahdeen, marxalatu diin. Marxaladii saddexaad waxay noqotay dhahdeen marxalatu alcaqli. Imika oo Jeff Scott wuxuu dhahdaa waa marxaladda imika. Maxaa yeelay caqligu wuxuu ina tusay waxaan dhacaya muxuu u dhacaya. Dhulku hadduu gariiray muxuu u gariiraya, waan garanay. Duufaan hadduu dhaco maxaa duufaanka keenay, waan garanay. Cudur hadduu yimaado maxaa keenay? Virus baa keenay, bacteria keentay, microbe baa keenay. Waan diraaseynay, Isxaaq Newton baa yimiday, waan fahnay adduunku soo socdo. Marka uma baahnin bay idhahdeen diin iyo wadaad noo sheega meesha wax ka yimaadeen, caqligeennii baa baqan, logic baa u garanaa khalaas. Idan maxay markaa idhahdeen? Marxaladaasina waxay naga xoraysay diintii. Okay, marka Nietzsche muxuu yidhi? Ilaahay uu dhintay, macnaha diintii way dhimatay. Okay, majalladii Time ee 1966kii qortay "Ilaahay miyuu dhintay?" waxay qortay 26kii bisha December 1969kii: "Hal illaahu caa'idun ilaa xayaatina?" Ilaahay nolosheenna muu ku soo laabmay? Ilaahay uu dhintay idhahdeen, iyadii unbaa tiri ilaahay muu ku soo laabmay. Maxaa halkaa ku jira? Saddexdaa marxaladood ee gaaladu ay sheegeen oo aan sax ahayn marka Qur-aanka la eego, laakiin waxaa bilaamatay markii shuuciyaddu ay dhacday. Shuuciyaddu markay dhacday waxaa bilaamatay, iyo shuuciyaddu intay dhacaysayba waxaa bilaamatay marxalatu alcawda ila diin, dadku inay diintii ku laabmeen xoog. Waxaa bilaamatay waxa la dhahdo addama aruuxi, dadku inay gaajoonayaan, ay haraadsan yihiin dhinaca iimaanka. Waxaa bilaamatay in kanaa'istii la buuxiyey, masaajidiina la buuxiyey, Ruushka dhexdiisa, adduunka Islaamka dhexdiisa, inaad maaragtay xoog loo noqday. Waxaa bilaamatay in la dhahdo qarniga 21 waa qarnigii diinta. Su-aasha markaa 96kii soo noqotay maxay ahayd? Ilaahay nolosheenna muu ku soo noqonaya? Iminka waxay bilaabeen ilxaadka jadiidku su-aashan kaleeto. Maxay bilaabeen? Hal naxnu bixaaja ila Allah? Ilaahay maan u baahannahay? Wax baahiya ilaahay may noo haysaa? Ayay bilaabeen. Waxay bilaabatay markii Sebtembar ay dhacday kadib su-aalahaas uma baahni ilaahay bay u jeedeen. Okay, su-aashaa waxaa ka dhalatay su'aal kaloo ka adag: maadaa janayna can ibticaadina can illah? Markaan ilaahay ka dheeraanay maxaan goosannay? Maxaan goosannoo mudha ah iyaa dhalatay. Markaa su'aalahaas waxay ina tusayaan in ay jiraan dood cilmiyeysan oo loo baahan yahay inaan akhrisanno kutubta cilmiyeysan. Kitaabka uu ninkani qoray ee Shumuucu Nahaar la yidhaahdo waa muhiim, waa muhiim. Doodaha ninka la Doctor Maxamed Alcawadi in la dhegeysto waa muhiim. Ninka la yidhaahdo Camri Shariif kitaabkiisa Rixlatu Caqlin oo Antonio Flo uu ku maaragtay ku buuxiyey kitaabkiisa waa muhiim. Kitaabkiisa kale Addaa'u Wadawaa, ya cudurkii iyo dawadii, isaguna waa fiican yahay. Markaasi kutubahaas in la niqaasho way wanaagsan tahay, laakiin ani waxay ila tahay inaan mar aan dood cilmiya ka qabanno, inaan ka niqaashno mawduuca ah ilxaadka adiladiisa. Ma hiya adilatu ilxaad? Ninka nin mulxidka ah muxuu adila haystaa? Muxuu dadka ku qanciyaa? Kayfa yuqnic innaas? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad waxa weeyaan kayfa yuhiiruuna shuba, waxyaalada ay soo bandhigaan maxay tahay? Marka intaa ka baxno, su-aalahan oo imanno: ma hiya alajwiba? Maxaa jawaab haynaa annagu? Mid kastiba jawaabteedu maxay tahay? Adilatu wujuudillah, inuu ilaahay jiro, iyo adilatu ilaahay ma jiro, kee xoog badan? Labadan adilo keebaa xoog badan? Ilaahay ma jiro maragyada ayaa badan, mise ilaahay baa jira maragyadiisaa badan? Keebaa itaal badan marka cilmiyan la eego, saynis ahaan iyo maaragtay fikrad ahaan iyo fikrad ahaan? Inaan taas mar aan niqaash ka furno. Wallahu aclam وأعدل وأحكم. صلى على محمد.
Jazaaka Allahu khayr sheekhana. Walaalayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin dhegaysiga aad dhegaysateen iyo doodaha aad ka geysateen. Waxaa aad iyo aad muhiim ah mawduucan in aad loo fahmo. Sida sheekhu sheegay, kutubo badan iyo muxaadaraad badan baad ka heli kartaa qofka u baahan ee YouTube-ka iyo meel walba.
Waxaa jira saddex muxaadaro oo aad iyo aad u qiimo badan oo taariikhda ilaahdiidnimada iyo midkan cusub hadda maanta laga soo gaaro oo uu jeediyey Sheekh Mustafe Ismaaciil oo meel walba laga heli karo. Marka mawduuca kani waa mawduuc aad u muhiim u ah. Sidaanu soo sheegnay, falsafad qiimo badan ma wato. Ilxaadku wuxuu isku mashquuliyaa mushkilat shar, siduu sheekha noo sheegay, oo mushkiladaasu aad iyo aad xoogga u saaraa, iyo yani adilada cilmiga oo hadda uu leeyahay laguma arki karo inuu ilaah jiro, iyo nadariyada Darwin iyo tatawurka oo ay xoogga saaraan. Waxyaalaha dhibka badan oo kutubta qaarkeed laga yaabo qofka intuu ka akhristo inuu ku khaldamo waxaa ka mid ah nadariya Darwin. Waagii horete fikirka islaamiga culummada wax ka qora waxay dhihi jireen waa nadariya duugowday oo aan la isticmaalin, oo meel badan oo ka mid ah madaarista cilmiga reer galbeedka laga diiday. Laakiin taasi xaqiiqo maaha. Reer galbeedka nimanka cilmiga ama sayniska ku takhasusay, nadariyada asaasiga oo mulxidiintan ay adeegsadaan waa nadariyadaas, wayna jirtaa, waa aragti weli sideedii u taagan. Bal sayniska keliya maya, hadda waxaa loo adeegsadaa aragtida ku saabsan bini aadamku inuu soo ku yimid meesha ugu horreysa ilaa meesha ugu dambaysa.